Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinkaga imanaysa mawjadaha gaagaaban, hirarka efemyada Geeska Afrika iyo caalamka o dhan ood nagala socotaan voasomali.com.
Waa maalin Isniina, bisha Abrilna waa 9, sannadka 2018-ka. Idaacadda galabta waxaa idinla socodsiinaya Sahre Ciidla Nuur iyo anigoo ah Jacfar Kuukay.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddayada galabnimona waxaa ka mida guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari oo la sheegay in uu iscasilay.
Goor horaan isugu nimi baarlamaanka, waxaana noo akhriyay warqadda kusimaha guddoomiyaha ana guddoomiye ku-xigeenka koowaad, mudane Mudey, warqadaas oo ay ahayd warqadii iscasilaada guddoomiyahaygii hore Jawaari, oo maaragtay ku qornayd inuu dee xilkii guddoomiyenimo iska casilay markuu arkay maaragtay iyo dee taladii madaxda sarena qaatay.
Hase yeeshee guddoomiye Jawaari ayaan isagu ilaa iyo haatan rasmi ahaan uga hadlin iscasilaadda la sheegay inuu sameeyey.
Sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan warbixin ku saabsan lacag malaayiin dollara oo shalayta lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale ayaannu idiin haynaa. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida.
Warbaahinta ay dowladda dalka Siiriya maamusho ayaa lagu baahiyey in saaka waa berigii ay duqaymo xagga cirka ahi ka dhaceen gobolka Xomos, halkaasi oo la sheegay in khasaare xoogani ka dhashay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in weerarkaasi xagga cirka ah lagu bartilmaameedsanayay saldhig militari oo lagu magacaabo T4, waxaanay eedda weerarkaasi dusha ka saareen militariga Maraykanku inay geysteen. Kooxda xuquuqda aadanaha dalka Siiriya dusha kala socota ee fadhigoodiyey dalka Britain ayaa sheegay in weerarkaasi gantaalaha diyaaradaha loo adeegsaday ay ku dhinteen ugu yaraan 14 qof.
Waqooyiga Kuuriya ayaa danaynaya inuu Maraykanka kala hadlo arrimaha la xiriira dhigista hubka nukliyeerka, sida uu sheegay sarkaal sare oo Amerikaana. Mid ka mid ah calaamadaha la taaban karo, aan idhaahdee, waa mid ka mid ah calaamadaha la taaban karo ee muujinaya in hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu weli doonayo inuu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump tan iyo markii uu soo jeediyey shirmadaxeed labadaasi dal dhex mara bishii hore. Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu la kulmo Kim ka hor dhammaadka bisha Mey ee soo socota. Faahfaahinta ku saabsan wadahadalkan weli ma cadda, sidoo kalena lama oga qodobada dhabta ah ee ku jira ajandaha iyo weliba goobta uu kulanku ka dhici doono. Hase yeeshee saraakiisha Maraykanku waxa ay sheegayaan inay jiraan xiriiro qarsoodiyahoo u dhexeeya Washington iyo Pyongyang. Trump ayaa si joogtaa ugu baaqay in jasiirad weekaha Kuuriya laga sifeeyo hubka nukliyeerka. Xilliyo hore ayay Kuuriyada Waqooyi sheegtay inay hakinayso horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo ku bedelanaysa cunto gargaara iyo weliba in laga fududeeyo cunaqabataynta dhaqaale ee saaran, laakiin ballanqaadyadaasi mar walba waa ay jabayeen.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu jiro qaraar laga gaadhay khilaafkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Shiinaha ee ku saabsanaa dhaqaalaha balaayiinta doolar gaadhaya ee ganacsiga u dhexeeya labada wadan. Madaxweyne Donald Trump oo aan wax faahfaahin dheeraada ka bixin qaraarkaasi waxa uu yahay ayaa sheegay in Shiinuhu ay hoos u dhigi doonaan caqabadaha ay ganacsiga ku hayaan, isagoo taasina ku sababeeyey inay tahay tallaabada ugu wanaagsan ee la qaadi karo. Wasiirka maaliyadda ee dalka Maraykanka ah ayaa isaguna warbaahinta SBS u sheegay in xaaladdu ay meel adag gaadhay, balse imika uu filayo in arrinku aanu gaadhsiisnayn inuu bilowdo dagaal ganacsi.
Dacwad oogayaasha Kuuriyada Koonfureed ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Lee Myung Bak ku wajahay dacwado la xiriira laaluush iyo lunsasho lacageed. Waxaa lagu eedeeyey in lacag dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo laaluusha uu ka aqbalay hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale sharikadda Samsung. Xeer ilaaliyayaashu waxay sheegayaan in Lee uu kala baxay shirkad gaar ah oo uu leeyahay lacag gaaraysa 33 milyan.
Lee waa uu beeniyey eedeymahaasi, isagoo sheegay in dacwaddaasi lagu soo oogay ay tahay mid siyaasadaysan. Madaxweynihii hore waxa uu xabsiga ku jiray tan iyo bishii hore. Ganacsadahan ayaa hogaaminayay Kuuriyada Koonfureed intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2013-kii, waana hogaamiyihii afraad ee dalkaasi soo maamula oo lagu soo oogo eedeymo ku qotomo musuq maasuq iyagoo xilka haya ah amaba markii ay ka degeen kadib. Madaxweynihii xilka ka dhaxlay oo la yidhaahdo Park Geun-hye ayaa Jimcihii lagu xukumay 24 sano oo xariga kadib markii lagu helay fadeexad dhinaca musuqa ah.
Halkaasi aad dhegaystayaal wararkaasi kala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Haynu ku bilowno idaacaddeenna galabnimo ee guddoomiyihii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa la sheegay inuu iscasilay, sida ay tilmaameen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo maalmahanba waday mooshin ka dhana guddoomiyaha. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa la sheegay inuu saaka xildhibaanada mooshinka waday uu ka hor akhriyey warqad iscasilaada oo la sheegay inuu soo qoray guddoomiye Maxamed Cusmaan Jawaari. Dhinaca kalena siyaasiyiinta ku dhowdhow guddoomiye Jawaari ayaa iyaguna VOA da u sheegay inay jirto warkaasi iscasilaada ah. Hase ahaatee waxaan ilaa hadda la xaqiijin in guddoomiye Jawaari lafahaantiisu uu arintaasi ka hadlay oo aanu ilaa hadda ka hadal. Warbixin arrimahaasi ku saabsan haddaba waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Amniga magaalada ayaa aad loo adkeeyey, gaar ahaan xarunta golaha shacabka. Xildhibaanadu waxay ku ballansaneen fadhi ay ku yeeshaan xarunta. Ajandaha waa lagu kala duwanaa. Xildhibaanada mooshinka ka wada guddoomiye Jawaari waxay rabeen inay ka doodaan mooshinka ay soo gudbeen 3 toddobaad ka hor, halka xildhibaanada ka soo horjeeda taasna ay qabeen aragti ka duwan. Waxaa la isku hayay cidda shir guddoomin doonta fadhiga maanta. Dhanka kale, waxaa socda wadahadal u socda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo ku-xigeenkiisa labaad Mahad Cabdalle Cawad. Wadahadalkoo bilowda xala saqdii dhexe waxaa laga sameeyey horumar meelaha qaar, siday VOA-da u sheegeen dad xog ogaal ah. Wadahadalku wuxuu la xiriiray soo afmeeridda muranka siyaasadeed ee ka taagan golaha shacabka, iyadoo guddoomiyaha golaha shacabka loo soo jeediyey inuu tanasulo islamarkaana uu sameey iscasilaad ka hor intaysan fadhiisan munaasha baarlamaanka ee fadhiga saaka ku ballansanaa. Mudanayaashii ka soo horjeeda mooshinka laga keenay guddoomiye Jawaari ayaa loo dira farriin sheegaysa in fadhigu baaqday, layskuna yimaado xarunta Villa Hargeysa 12-ka duhurnimo ee maanta ah. Dhanka kale, waxaa loo dira farriin la xiriirtay in fadhiga baarlamaanka uu baaqday. Mudanayaasha mooshinka wad way ka biyadiideen, iyagoo xusay inaysan ka laaban doonin xarunta ilaa ay ka ridaan guddoomiyaha golaha shacabka ama ay furanto doodda mooshinka ay ka keeneen. Wadahadal la xiriira arrintaasi ayaa xildhibaanada ku gacan seereen. Waxaase markii dambe xarunta golaha soo gaaray guddoomiye ku-xigeen koobaad baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muudey, wuxuuna u akhriyay xildhibaanada warqad uu sheegay inuu qoray guddoomiyihii golaha shacabka oo la xiriiray inuu iska casilay xilka guddoomiyenimada. Taas ayaana meesha ka saartay ajandii ay u fadhiyeen xarunta golaha shacabka, xildhibaanaduna ay ka kala dareereen. Intaasi kadib ayay qaar ka mid a mudanayaashu la hadleen warbaahinta, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin go'aanka uu qaatay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xaaladuna uu sahlay, sida uu qabo xildhibaan Maxamed Saciid.
Ayaan halkan run ahaantii ugu hambalyaynaya geesinimada iyo maxaan idhaahdaa leadershipka uu tusiyey guddoomiye Jawaari. Waxaan leenahay mahadsanid. Taariikhda waxaad u gelaysaa nin odaya Soomaali ah, odaygaas oo run ahaantii muujiyey wakhti ay dhibaatooyin siyaasadeed waddanka ay ka jiraan in uu si sharaf leh, qiimo leh uu meesha ugu tegey.
Lutfi Shariif oo ka mida munaashii wada mooshinka ka dhanka guddoomiye Jawaari ayaa u sheegay warbaahintu in moshinku yaa soo jeedin kana mid taha howlaha baarlamaanka, isagoo xusay in guddoomiye Jawaari uu qaatay go'aan loo baahnaa xilligan.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u caddeeyo maanta baarlamaanka waxay ku ballansanaayeen kulankoodii caadiga ahaa ee la rabay in lagu doodo ajandaha mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa laga yaabaa dad badan inay qalad u fahamsan yihiin markii la yidhaaho xildhibaano ayaa mooshin keenay, una malaynayaan mooshinka inuu yahay shay wax lagu duminaayo. Laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa aan fahamsiiyo mooshinka waa aaladdu ay isticmaalaan xildhibaanada. Haddii aan af Soomaali fudud ku sheegana, waa soo jeedin ee mar waliba xildhibaanada ay rabaan inay soo jeediyaan baarlamaanka markay rabaan inay wax ku saxaan. Haddaba soo jeedinta laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka ee ku saabsanayd in uu xilka isaga tago, eedeyn badanna lagu soo eedeeyey, Runtii waxay kala qaybisay xildhibaanada baarlamaanka oo aragtiyo kala gedisan ku kala qaatay muddo ku dhowaad 3 isbuucna hawsha baarlamaanka u xayrneyd arrintaasi sida loo dhammayn lahaa. Alxamdulilah, maanta ayay soo gabagabowday oo guddoomiyaha si dimuqraadi ah uu isku casilay uu xilkana kaga tegey.
Cabdi Xoosh oo ah wasiirka dastuurka arrimaha federaalka wuxuu ku qoray boggiisa Twitterka inuu iscasilay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xildhibaanada wada mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa hadda u diyaargaroobaya doorasho guddoomiyaha golaha shacabka uu yeesho. Dhanka kalese waxaa afkii juuqda gabay munaashii baarlamaanka ee taageersanaa Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyagoo kuwa xaqiijin karaynin waxaa ka jira iscasilaada la xiriirta guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ilaa hadda wax wara kama soo saarin iscasilaada la sheegay, waxaana xarunta Villa Hargeysa hadda ku sugan xildhibaano u badan taageerayaasha Guddoomiye Jawaari, kuwaasoo sugaya xaqiijinta iscasilaadiisa. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Dhinaca kalena dhegaystayaal, waxaa naga xusuusinaya inaanu la xiriirnay dhanka xildhibaanada taabacsan guddoomiye Maxamed Cusmaan Jawaari, waxaanay noo sheegeen qaarkood inaanay xilligan ka hadlaynin isbedelada siyaasadeed ilaa ay kulan la yeeshaan guddoomiyaha lafahantiisa. Balse dhinaca kale, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise oo haatanna ka mid a xildhibaanada mooshinka taageersan ayaa sheegay in iscasilaada guddoomiye Jawaari ay markhaati ka ahaayeen siyaasiyiin ka tirsan baarlamanka. Jaamac Buulle Jaamac ayuu uga waramay warqadda loo akhriyey.
Waad mahadsan tahay. Saad sheegtay, saaka goor horaan isugu nimi baarlamaanka, waxaana noo akhriyay warqadda kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Mudey. Warqadaas oo ay ahayd warqadii iscasilaada guddoomiyahaygii hore Jawaari, oo maaragtay ku qornayd inuu de xilkii guddoomiyenimo iska casilay markuu arkay maaragtay iyo dee taladii madaxda sarena qaatay iyo de shacabka iyo baarlamaankaba. Marka adugu waxay ahayd warqadda iscasilaada, markhaatiyaasheeduna dee maaragtay guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo habdhowruhuna ku saxeexan yihiin.
Markhaatiyaasha halkooda ha noo joogtee, ma noo faahfaahin kartaa nuxurka warqadda? Isaga miyaa qoray mise baarlamaanka ayay ka soo baxday?
Annaka de sida Jawaari waa warqadda resignation oo Jawaari qoray baa naloo akhriyay maanta baarlamaanka.
Maadaama ay muddo badan isjiijii jiray baarlamaanka dhexdiisana arrintan ay ku kala qaybsanaayeen xubno kale oo idinka soo horjeeda oo guddoomiyaha inuu shaqadiisa sii wato doonayey, miyaad xiriir la samayseen markii aad warqaddan hesheen oo laydin akhriyey kadib?
Maya, de kolley markii naloo akhriyay meesha waa la kala tegey. Halkaas de ma garanaysaa un wixii ka dambeey qabanqaaba ah unbaa de kolley la bilaabaya, laakin de wax dambe oo markaa de laga sii wada hadlaaba ma jirin, sida halkii baa lagu kala tegey.
Bulshada Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan in go'aan laga gaaro waxyaabihii idinsoo dhex maray, aad isgacan qaadaan oo hore loo socdo. Marka ma jiraa qorshe ah in aad dhinaci kale u gacan haadisaan oo aad hawshii baarlamaanka ay dib u bilaabato? Maxaa idin qorshaa?
Horta runtii dee meeshan maogtahay wax laba dhinac la yidhaha ma jiraan. Waxaan anaku baarlamaan baan nahay, baarlamaankuna de waad ogtahay oo waa meel maaragtay lagu doodo, lagu kala fikrad duwanaado, laakiin kulli anaku shacabka Soomaaliyeed baan u shaqaynaa. Ka horta runtii waxaan u mahad celinaya marka hore sida wanaagsan ma garanaysa aan sabdhaaf iyo dagaal iyo wax ku jirin ay xildhibaanadu labada dhinacba aan maaragtay arrinta looga munaaqashooday loogana dooday iyadoo sharciga la tiigsanayo. Hay'adaha amniga runtii shaqo aad iyo aad iyo aad u culus oo wanaagsanna way qabteen, oo amniga xildhibaanada iyo amniga broseska oo dhan ay maaragtay gacanta ku dhigeen oo ilaalinayeen oo hubsanayeen si fiican wax u dhacaan. Saad og tahay madaxweynuhu odaynimo iyo wuxuu muujiyey ma garanaysaa inuu yahay oday dhaqameedka dalka ugu weynaa, oo markiis uu soo dhex galay arrinta runtii jawiga dejiyey, akhirkiina si nabada ay ku dhamaatay. Jawaarina dee runtii inkastoo nagu yara dheereeyay, laakiin waxaan filayna runtii in ka hor baynu iscasilan, laakiin maadaama uu maanta gartay waa u mahad celinaynaa. De 5 sannadoodna wuxuu noo soo ahaa guddoomiye, marka waa ugu mahad celinaynaa. Arrintuna waxaan ku faraxsanay maanta dee shacabka Soomaaliyeed kulley ku faraxsan yihiin si nabad leh oo wanaagsan oo dowladnimo ku jirta inay ku dhamaatay. Kolleyna dee broseski waxaa la gelayaa iminka ma garanaysaa sidii guddoomiye cusub loo dooran lahaa.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, sida aad sheegtay waqti dheer bay socotay hawshan, guddoomiyihiinii hore wuu idinku dheereeyey. Marka dadka Soomaaliyeedna waxa ay in badan sugayeen inay runtii ogaadaan maxay ahayd sababta ugu weyn ee guddoomiyaha inuu ku baxo loogu ololeeyey, muxuuse hadda u aqbalay oo sabab oga dhigay?
Horta runtii dee aqbalaadda waa ku waajib runtii haddii ma garanaysaa intii lagu doortay in ka badan aada uga sii badan ba ay keentay numberkanu sax ahaa. De kolley mas'uul kastaba waa maaragtay dariiqaas ayunbuu maaragtay dee waa adduunka dhan waa laga yaqaanaa, laakiin dee guddoomiye maadaama isu casilay imika kuma habboona inaan maaragtay waxyaaba badan oo khaladaada sheego. Laakiin waxa weeye anigu baarlamaanka hore waa kala soo joogay 4-tii sano, sanadna imika waa joogay. Aduu dhibaatooyin badan oo waxaa jira ma garanaysa xagga horumarka baarlamaanka, dhismihii aanu ku jirnay oo ma garanaysa weli sidiisii ah qabyo ah, shuruuc badan oo ma garanaysa loo baahnaa la socodsiiyo oon la socodsiin. Adu waxaa jiray runtii Shaqadii baarlamaanka runtii habkii la rabay inay u socoto oo istaagtay. Taasuna markay dhacdo waxa weeyaan xildhibaanada waxaa ku waajiba markaa dee kulli wada xildhibaanaa layahay, xataa Jawaari. Marka marba qofkii loo dhiibto hadduu shaqada la is yidhahdo kama soo bixi karo, in maarata la yidhahdo bal ka nasto xoogaa oo qof kale lagu eego. Laakiin muhiimadda waxa weeye dee Soomaaliya waxa weeye waxay ka kooban tahay, saad ogtahay, garsoor, fulin iyo sharci dejin. Saddexda dhinac waxaa la doonaya sidii la rabay inay u shaqeeyaan, haddii kale waa lala xisaabtamaya. Marka waxaad moodaa xagga baarlamaanka xoogaa inay stagnation ka yimi, waxyaaba badan oo la rabay in la sameeyo 40 sano hore aan la samaynin, saad ogtihiin, oo imika aan dib loogu noqon karin. Laakiin sanadkii ugu dambeysana runtii waxyaaba badan, shuruuc badan oona laga doonayey ilaa iyo 15 oo mid keliya ka socday, guddiga adeega garsoorka, adeega baarlamaanka, waxaan la tirin karin oo runtii dibdhac ku yimi. Marka annaka waxba maaragtay waxba u dhimaynin mudane Jawaari, runtii shaqo culus buu soo qabtay, waa guddoomiyihii ugu horreeyay 4 sano maaragtay isku haya baarlamaan. Marka waxyaaba badanna waa keenay, laakiin runtii waxaa la joogaa waktigii Soomaaliya, ma garanaysa, ay hore u socon lahayd, shacabka Soomaalida loo adeegi lahaa oo saddexdaas branch aan sheegaynaaba shaqayn lahayn, horena u socon lahaayeen. Marka taasaa la gartay sababaha keenayna, ma garanaysa, in markaa la yidhaahdo xoogaa qof kale ha lagu daya, taasaa keentay.
Waaya xildhibaan, Xildhibaan, kolley Jawaari iyo baarlamaankuba saddexda qaybood qayb ka mid ah weeye. Ugu dambeyntii guddoomiyihii wuu iscasilay sida aad warqadda ka akhriseen baarlamaanka hortiisa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xooluhu waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Baarlamaanka waxaa lagu xantaa shaqada ugu badan oo ay qabataan inuu mooshin yahay, haddana gugii inuu idiin bilowday. Maxaad is leedahay baarlamaanka mooshinka kan xiga misuu qaadan doonaa?
Wallahi de runtii horta mid khaladaaba laga fahmay oo moshinku waqti waxa weeyaan soo jeedin. Annagu waxaanu ku shaqeynaba waa soo jeedin, oo marba waxaanu keenaa barnaamij, waxyaabahan ku shaqeyna dhan baa mooshin. Marka kelmadaasa xoogaa aad moodaa in si interpretation khalada lagu sameeyey, laakiin taa wax laga baqaa ma jirto.
Mooshinka laga hadlayo waxa weeye, xildhibaane, mooshinka laga hadlayo, xildhibaane, waa kan madaxda lagu ridayo, ma ahan mooshin soo jeedin sharci lagu sameynayo wax mataqaana lagu bedelayo.
Marka waxa weeye ya horta dee runtii walaal waxa weeye aadna loo fahmo madaxdan la sheegaya waxa weye waa madax Soomaaliyeed, waa dad shacabka Soomaaliyeed maaragtay u khadaamiin u ah, kulligay waanu nahay. Qofkii shaqadiisa qabsan waayana waa lala xisaabtamaya. Marka waxa weye saan kuu sheegay imika, for example, guddoomiyuhu dee nin muddo yar joogay maaha, waa nin 4 sano soo dhamaystay, imikana sanad dhamaystay. Marka waxaan umalaynayaa in muddo badan loo sabray, lana arkay waxyaaba badan oo loogu talagalay dalkan inuu ugu hormaro socon waayey, markaas lala xisaabtamay. Marka anu taa wax ku khaldan garan maayo. Ka dambana dee kolley goor iman doono Ilahay unbaa og, laakiin runtii shaqo dheer oo weyn ayaa noo taalla, shacabkeena u adeegno in shuruucdii dalkan maaragtay la dhamaystiro, dalkan hore ugu socon lahaa, ama qaabkii ciidamada ha noqoto, ama kii ma garanaysa gaxsada ha noqoto, ama kii waxyaaba badan baa noo yaalla iyo guddiyo badan oo loo baahan yahay in la sameeyo.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan xildhibaanada taageersanaa mooshinka laga gudbiyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu khadka telefoonka ugu waramayey Jaamac Buule Jaamac.
Haddaba maxaa raad ah ee khilaafka siyaasadeed ee Muqdisho ragaadiyey maalmihii lasoo dhaafay uu ku yeelan karaa xasiloonida siyaasadeed ee wadanka? Baarlamaankuse ma ka soo kaban karaan qalalaasahaasi? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayay Sahre Cabdi Axmed waxay weydiisay Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika kuna sugan dalka Kenya.
Sahray, runtii ayaan xumo weeyaan in raggii maanta madaxdii ugu sarreysay waddanka ay isqabsadaan xilli micnaha dowladdu ama waddanku maraya marxalad aad iyo aad u qaraar oo marayo. Raggan waa raggii loogu fadhi waxa weeyaan inay yani waddanka ka samada bixiyaan. Waa raggii loogu fadhiyey in dalka maanta marxaladdu maraya ay dhaafiyaan. In maanta shaksiyaadkii ugu weynaa waddanka ama raggii maanta waddanka xukumayay oo waddanka hogaaminaya ayaga isqabqabsadaan oo haba yaraatee ayna u turin shicibkii, ayna u turin dalkii, ayna u turin waddankii, aysan u turin, waxay kamid tahay ayaan darada xoog leh oo dalka kusoo derisay lamid tahay maaragtay.
Waa gartay.
Laakiin waxay ahayd arrinta in qaanuunka la raacay ay ahayd, yani qaanuunka uu cad yahay, constitutionka uu cad yahay, yani parliamentary procedure waa caddahay in la raacay ahayd. Yani in yani laisqabsado mediaha, yani social mediaha laiska caayo, macnaha waxyaaba badan laiska sheego, waxa weeyaan runtii waa ayaan daro weeyaan. Dalkii maanta wuxuu u baahan yahay qof samata bixiyo. Ummadda Soomaali maanta way dayacan yihiin, meel kastay ku dayacan yihiin. Ummadda ayaga soo wada fiirinaysaa inay qaabka u dhaqmaan, runtii waa ayaan daro weeyaan.
Waa gartay, waa tahay profesor. Dhinaca kale markii la fiiriyo, waxaa jirta haddana in khilaafkan inta uu soo socday dadka ay aad qeybo kamida u hadalhayeen in madaxweynaha doorkiisa uusan muuqanin. Hadda waxaa soo baxaysa in guddoonkii baarlamaanka uu iscasilay kadib markii madaxweynaha muddo wadahadal ay lahaayeen ilaa xalay ilaa iyo shalayto. Marka hanaanka haatan la maray ma tahay si ku habboon ka sokow isjijiidka dhexdooda iyo siday u muuqato hore?
Horta sida ku cad yani qoraalka hadda aan arkayo, micnaha Jawaari uu leeyahay waxaan go'aansiina dalka iyo dadka u turo, waa arrinta aada u fiican weeyaan. Hadduu dareemay In micnaha yani isqaqabsigaani dalka uu haadaan ka tuurayo, in marka dalkiisii dadkiisa u turo, arrin aad iyo aad u wanaagsan runta lagu amaani karo weeyaan inuu iscasilo oo marka uu faraha kala baxa micnaha waxyaabaha iminka dhooqada la qabsanaya maarta. Mida kale waxaa weye runta madaxweynaha doorkiisa waxay ahayd in hadday isqabsadeen micnaha yani guddoonkii baarlamaanka si odaynimo u dhexdhexaadiyo, yani kadibna maarta wadankii maarta yani hata laga ambaqaado wadankii yani horumarkiisii iyo maarta higsigiisii. Laakiin tiida ma dhicin. Waxaa madaxweynaha inuu fiirsaday ilaa inta ay qurantay oo dhiiqaan noqotay oo lasqas oo laiskuursaday oo laisqasay ayuu madaxweynaha marka fiirsanayay. Marka hadda imanka waxaad moodaa arrinta Jawaari inuu leeyahay maadaama yani isqabsigii farabatay, maadaama in lasdhegeyso aysan dhicin, in marka anigu aan tanaasulo oo wadadeyda yani jagadeyda aan ka tanaasulo si markaa dalkaan u badbaadiyo, ummadaan u tiro, yani dalkaan u naxo. Yani arrin fiican waayo dee biya midkood u tanaasulo, arrin aad u wanaagsan waayo.
Hadda dhinaca kale markii la fiiriyo, dad badan walaac waxay ka muujinayaan haddana in dhinacyo baarlamaan kale ahaa oo iska soo horjeeda muddo oo buuqu soo kala dhex yaalla oo qaar laga yaabo guddoomiyaha baarlamaanka qayb ay taageersanaayeen, qaybna ay kasoo horjeedeen, in haddana hadda ay dabcan isu soo noqonayaan, inkastoo la rabo in guddoomiye cusub 2 wiig gudahood lagu soo doorto. Haddana sidee wada shaqeyn iyo isdhexgal u yeelan karaan baarlamaankii? Haddana caqabadeeda makuula muuqataa inay leedahay?
Walaal, waxa weeyaan haddii aan isu tanaasulin, haddaan dalka loo nixin, haddaan ummadda loo turin, waxa dalkan hadan buu ka dhacayaa. Marka madaxda Soomaaliya taa inay ogaadaan weeyaan. Waxa ka maqan wadanida ayaa ka maqan. Waxa weeyaan hadda yani wax ugu horreeya hadda uu qabanaya waxa weye shaqada ugu horreeya hadda uu qabanaya waxay tahay inuu doorto gudoomiyihii baarlamaanka, inuu doorto maarata gudomiyaha baarlamaanka. Cod qarsoodiyaha ayaa lagu doortaa, laakiin mooshinada cod micnaha waxaa lagu doortaa macnaha qarsoodiyahayn ayaa lagu doortaa. Marka iminka waxaa weeyaan in cod qarsoodi ay ku doortaan guddoomiyaha baarlamaanka. Waa in la helaa marka nin muwaadin ah oo dadka jagada buuxin karayo, waa in la helaa nin uu nici karo, waa in la helaa nin micnaha yani fahamsan nidaamka baarlamaaniga fahamsan in la helo weeyaan.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo khadka telefoonka ugu warramayay Sahre Cabdi Axmed isagoo jooga dalka Kenya.
Halka aad weli nagala socotaana waa qaybta af Soomaaliga ee idaacadda VOA oo si toosa idinkaga imanaysa Washington. Sida aad idaacaddeenii xalayba ku dhagaysateen, hay-adaha amniga ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay boorsooyin la sheegay inay ku jirtay lacag gaaraysa 9,600,000 oo doolarka Maraykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ayaa lagu xaqiijiyey jiritaanka lacagtaasi, waxaana lagu sheegay in baaritaan ay ku hayaan halkii ay ka timid, ciddii ay ku socotay iyo weliba ujeeddada laga lahaa in lacagtaasi waddanka la soo geliyo. Haddaba maxay tani uga dhigan tahay xiriirka Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta oo muddooyinkan balliitay iyo weliba shuruucda caalamiga ah ee diblomaasiyadda? Maxamed Colaad Xasan ayaa arrintan warbixin nooga diyaariyey.
Lacagtan waxay ku jirtay saddex boorso, waxaana laga soo dejiyey diyuurad qaasa oo ay leedahay Imaaraadka Carabta. Saraakiisha dowladda ayaa u sheegay VOA-da in safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Cuthmaan Al Xamadi, uu xilligaasi ku sugnaa garoonka Muqdisho si uu lacagtaasi ula wareego. Saraakiisha ayaa sheegay in ilaaladii la socotay safiirka ay isku dayeen inay lacagtaasi garoonka kala baxaan, laakiin hay-adaha ammaanka ay fareen in la marsiiyo qalabka baarista. Markii ay ka dhaga adeegeenna ay cutubka argagixiso la dirirka ee garoonka ay la wareegeen. Sharciga caalamiga ah ee diblomaasiyadda, gaar ahaan qodobka 29aad ee heshiiskii Vienna ee xiriirka diblomaasiyadda ee soo baxay sannadkii 1961kii, ayaa xasaanad siinaya diblomaasiyiinta, waxaana uu farayaa in la dhowro xorriyaddooda iyo sharaftooda lana ixtiraamo. Faadumo Isaaq Biixi waa gabadhii ugu horreysay ee diblomaasiyadda ku biirta Soomaaliya, waxayna muddo 30 sannadood ka badan la soo shaqaynaysay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo ay u qaabilsanayd howlo dibadda ah. Faadumo oo aan qadka taleefanka ee magaalada Columbus ee dalkan Maraykanka aan kula xiriiray ayaan weydiiyey sida loola dhaqmo diblomaasiyiinta marka ay waddamo shisheeye u safrayaan.
Airport markaan tagno, diplomatic passportkanagaan wadanaa, markiiba processingka waxaa nalo markiiba waa nala marsiin jiray, maaragtay, immigrationka. Markiiba qol waxaa nala geyn jiray VIP ah, baasaboorkaa nala ka qaadi jiray, entry baa nala ku dhejin jiray, baa nala dhihi jiray, waa nala soo dhaweyn jiray, waa nala sharfi jiray. Weligana dhibaato lama anaan kulmin weligana.
Maxaa laidiin ogolaa inaad la martaan eeraboorada? Ma laidiin ogolaa lacag kaash inaad eeraboorada la martaan?
Lacag kaashahan la mari jiray. Sanduuq annaga ama waxaan wadanana lama fatashi jirin iyo boorsooyinkanaga midna.
Lama fatashi jirin, wax nala ku xiri jiray oo shuruuda ma lahayn.
Marka la eego shuruucda caalamiga ah ee diblomaasiyadda, waa kuwo siinaya diblomaasiyiinta awood ka sarraysiinaysa shuruucda waddamada ay ku nool yihiin ama ay marayaan. Faadumo ayaa iiga sheekaysay mar laga shakiyey alaab ay lahayd Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya iyo sidii waddankii ay alaabtaasi ku socotay uu wajahay.
Waxaan ogahay oo taariikhiyana soo martay waa in la tuhmay qolo Soomaalihi inay ku isticmaalaysay diplomatic immunitygooda oo si qaldan ugu isticmaalahayeen, oo ay alaab mamnuuca ay soo geliyeen, ay soo direen, dhowr goor soo qaadeen. Tuhumka keliya ma ahe, waa lasoo mootiyey, laakiin waa la dabagalay ilaa iyagii oo dalkii ay keeneen wixii ku dhex jira ee la qabtay oo muqaadaraad, ma garanaysaa, narcotic.
Maandooriye.
Maandooriye, ha.
Inkastoo shuruucdaasi caalamiga ah ay jirto, haddana qaar badan oo ka mid ah khubarada dhinaca xiriirka caalamiga ah ayaa qaba in arrinta la xiriirta habdhaqanka diblomaasiyiinta iyo waafajinta shuruucda u yaala waddamada ay booqanayaan ama ay ka shaqaynayaan ay ahayd wax mararka qaar muran badan dunida ka dhalinayay. Cabdulqafaar Cabdi Wardheere waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo bartay xiriirka caalamiga ah, kuna nool gobolka Virginia ee duleedka Washington.
Lacagaha iyo waxyaabaha ku saabsan money launderingka ama lacag la gudbinayo oo dal inta ka timaada dal kale tegaysa, waxaa la rabaa in la marsiiyo janalada ama waddooyinka saxda ah. Maahe laguma soo qaadi karo lacag inta boorso lagu soo qaado. Ma oran kartid waxaan leeyahay diplomatic immunity ama wax la yidhaahdo waxaa idabooleysa inaan ahay diblomacy inaan ahay. Marka taas in la kala garto weeye. Diblomasinimadu kuu siin mayso, marna awood kuu siin mayso inaad jebisid sharciga dalkaas aad markaas xiriirka caalamiga ah idinka dhexeeyo.
Shuruucda caalamiga ah ee dhinaca diblomaasiyadda ayaa difaacaya wax afka qalaad loogu yeero diplomatic pouch, oo ah boorso ama xirmo alaabah oo ku socoto safaaradaha shisheeye, waxaana ay ka difaacayaan inaanu furi karin cidaan ahayn safaaradda ay ku socoto ama aanay ku xadgudbi karin. Cabdulqafaar Cabdi Wardheere ayaa qaba in shuruucdan diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ay ku dhisan yihiin is-aamin ka dhexeeya waddamada dunida.
In la kala garto weeye sheegidda iyo aaminaadda lagugu aaminay. Haddaad diblomaasi tahay, dadka reerku waa guuri karaa, waa lasoo boorsooyinkaaga waa soo raran kartaa, shaqaalahaaga markii lasoo bedelo waa keensan karaan waxyaabo badan oo ay reerkooda u rabaan, documentigaaga, waxaasoo dhan qarsoodi ay ku yihiin. Lama rabo in la tafniido oo aaminaadaasi halkaasay ku jirtaa, laakiin marnaba lagaa yeeli mayo in because ama diblomaasi baa tahay inaad jebisid sharciga dalkaas yeeli mayo. Nuxurkuna waa intaas, waa aaminaadda iyo hubinta la hubinayo kaas diblomaasiga ah inaanu contraband iyo waxyaaba sharci darraa aanu ku shaqaynayn. Lacagtuna ka mid bay tahay waxyaabaha ugu ballaaran weeye.
Inkastoo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu ahaa mid aan caga badan ku taagnayn, haddana xadgudub dhinaca diblomaasiyadda ah oo mid ka mid ah labada dal uu ku kaco ayaa keeni kara xiriirka oo sii gala god ka mugdi badan gebiga uu hadda ka lusho. Waatan danjire Faadumo Isaaq Biixi mar kale.
Soomaaliya haddii lagu qabto qolo waxay wadato, annagana diblomaasiyiinteenna waa tit for tat. Diplomacygu waa tit for tat, maami, waa aragtaa.
Qore ku taag.
Haddii dhibaato aad u geysato, haddaad jeriso shuruucda u yaala diplomasiga iyo dhaqanka diplomatska, haddaad dawlad ahaan jebiso, adigana kuwaagaa la jebinhayaa, waa lagaa aargoosanhayaa. Oo mar walba waa inaan ka fiirsano tilaabada aan ka qaadayno xiriirka dunida inteeda kale aan la leenahay, maxaa yeelay annagay dib noogu soo noqonaysaa haddii aan qaadano tilaabo qalada.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe, Soomaaliya kama jirin dowlad awood u leh inay kontaroosho lacagaha sharci darrada ah ee Soomaaliya la geliyo. Waxaa marar badan jiray tuhumo la xiriira lacago kaasha oo boorsooyin lagu gelinayay oo aan marin nidaamka saxda ah iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Lacagahaasi oo isugu jira kuwo madax furasho ahaan loo siiyey burcadbadeed, kuwo ay dowlado shisheeye soo siiyeen siyaasiyiin xukun doon ahaa iyo lacago laga yaabo in lagu maalgelinaya argagixisada. Cabdiqafaar Cabdi Wardheere ayaa sheegaya in shuruucda caalamiga ah ay farayaan waddamada oo dhan inay waajib iska saaraan dhowrista xuquuqda waddamada aan awoodda u lahayn inay kontaroolaan lacagaha sharci darrada ah ama waxyaabaha kale ee kontrabaanka ah ee ku socda waddankaasi.
Taasaa u sahashay, laakiin taas macnaheedu ma aha hay'adaha caalamiga ah iyo ummadaha ka shaqaynaya oo dalkoodu uu sharciga ku dhisan yahay inay jebiyaan sababtoo ah shuruucdoodii baa daciifa inay u jebiyaan ma aha. Masalan Maraykanka oo kale, waxyaabaha muhimka ah, dal kale si kastoo shuruucdiisu ay daciif u yihiin.
Lagaa yeeli mayo kan Maraykanka inaad jebiso oo qof Maraykani uu kaash ku qaato boorso oo masalan Soomaaliya oo kale kala dego, sababtoo ah sharciyadeedaa xun. Marka taasna waxa weeye waa dhinac kale oo qawaaniintu aad diblomaasiyiinta iyo dadka caadiga aba looga ilaaliyo.
Safiirka Imaaraadka ee Muqdisho ayaa u sheegay VOA-da in lacagta lagu qabtay garoonka aysan ku socon safaaradda ee ay ahayd mid loogu talagalay mushaarka ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, laakiin saraakiisha dowladda ayaa ku doodaya in lacagtaasi aysan ku socon ciidamada Soomaaliya, mushaarka ciidankuna uu ka hooseeyo 1 milyan, lacagtuna ay ku dhowdahay 10 milyuun.
Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey nalana socodsiinayey Maxamed Colaad Xasan. Halkaad kala socoteenna waa VOA.
Galab wanaagsan dhegaystayaal, halkaasi aad nagala socotaan waa VOA Washington. Waxaad maqli doontaan warbixino kala duwan oo Soomaaliya iyo caalamkaba ku saabsan iyo sidoo kale xubintii dooda gaaban. Marka horese wararkii caalamka oo kooban. Warbaahinta dowladda ee dalka Siiriya ayaa lagu baahiyey in saaka waa berigii ay duqeymo xagga cirka ahi ka dhaceen gobolka Xomos, islamarkaana uu khasaare xoogani halkaasi ka dhashay. Weerarka ayaa la sheegay in uu lala bartilmaameedsanayay saldhig lagu magacaabo T4, waxaana eedda weerarkaasi dusha ka saareen milatariga Maraykanku inay geysteen. Kooxda xuquuqda aadanaha dalka Siiriya dusha kala socota ee fadhigoodiyay dalka Britain ayaa iyaguna sheegay in weerarkaasi gantaalaha diyaaradaha loo adeegsaday ay ku dhinteen ugu yaraan 14 qof.
Waqooyiga Kuuriya ayaa danaynaya in uu Maraykanka kala hadlo arrimaha la xiriira dhigista hubka nukliyeerka, sida uu sheegay sarkaal sare oo Amerikaana. Mid ka mid ah waa mid ka mid a calaamadaha la taaban karo ee muujinaya in hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu weli doonayo inuu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, tan iyo markii uu soo jeediyey shir madaxeed labadaasi dal madaxdooda dhex mara bishii hore. Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu la kulmo Kim ka hor dhammaadka bisha Mey ee soo socota. Faahfaahinta ku saabsan wadahadalkana weli ma cadda, sidoo kalena lama oga qodobada dhabta ah ee ku jira ajandaha iyo weliba goobta uu kulanku ka dhici doono.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu jiro qaraar laga gaadhay khilaafkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Shiinaha ee ku aadanaa dhaqaalaha balaayiinta doolar gaadhaya ee ganacsiga u dhexeeya labada wadan. Madaxweyne Trump wax faahfaahina kamuu bixinin qaraarkaasi waxa uu yahay, balse wuxuu sheegay in Shiinuhu uu hoos u dhigi doono caqabadaha ay ganacsiga ku hayaan, isagoo taasina ku sababeeyey inay tahay tallaabada ugu wanaagsan ee la qaadi karo. Wasiirka maaliyadda Maraykanka ayaa isaguna warbaahinta u sheegay in xaaladdu ay meel adag gaadhay, balse imika uu filayo arrinku inaanu gaadhsiisnayn inuu bilowdo dagaal ganacsi.
Dacwad oogayaasha Kuuriyada Koonfureed ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Lee Myung Bak ku wajahay dacwad la xidhiidha laaluush iyo weliba lunsasho lacageed. Waxaa lagu eedeeyey in lacag dhan 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo laaluusha uu ka aqbalay hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale sharikadda Samsung. Xeerlaalayaashu waxa ay sheegayaan in Lee uu kala baxay sharikad gaar ah oo uu leeyahay lacag gaaraysa 3 milyan oo 33 milyan oo doolarka Maraykanka. Hase yeeshee Lee waa uu beeniyey eedeymahaasi, isagoo sheegay in dacwaddaasi lagu soo ogay ay tahay uun mid siyaasadaysan. Madaxweynihii hore waxa uu xabsiga ku jiray tan iyo bishii hore.
Galab wanaagsan dhegaystayaal, halkaasi aad nagala socotaan waa VOA Washington, waana galabnimo Isniina, bisha Abrilna waa 9 sanadka 2018-ka. Waxaad nagala socotaana VOA Washington. Waxaa soo baxaya kala aragtiyo duwanaansho siyaasadeed oo u dhexaysa odayaasha dhaqanka oo ku saabsan habka awood qaybsiga Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Warbixina murahaasi faahfaahinaysana waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq.
Dhammaynta khilaafkii Ahlu Sunna iyo Galmudug kadib waxaa soo ifbaxay cabashooyin ay qabaan qaar ka mid a beelaha degan gobollada dhexe, waxaana degmooyinka Cadaado, Cabuudwaaq, Balanbal, Gaalkacyo iyo Xeraale lagu qabtay kulamo lagu saluugsan yahay Nidaamkii loo qeybiyey xildhibaanadii dhowaan la isku dhafay ee Ahlu Sunna iyo Galmudug. Wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Mursal Cabdiraxmaan, oo ka hadlay kulan ka dhacay Xeraale, ayaa sheegay in dadka reer Xeraale ay xaq u leeyihiin soo gudbinta cabashada ay qabaan.
Waxaan leeyahay reer Xeraale, maadaama ay sheegteen colaad dheer oo wakhti badan socotay, isla markaasna dowladda federaalka ah iyo midda Galmudug iyo cid kastoo mas'uul ka ahayd ay ka gaabiyeen in ay intaan wax la dhisanin colaaddaas la xalliyo, xuquuqdoodii ay helaan, kabacdina wixii soo baxaya ay wax ku yeeshaan ayna waayeen, in ay cabtaan oo ay diidaan garbay ku leeyihiin, waana xaq in ay ka hor yimaadaan.
Xildhibaan Xasan Cabdulaahi Cascasey ayaa madaxda Galmudug tilmaamay inay hareer mareen dastuurkii dowlad goboleedka Galmudug u degsanaa oo in ka badan 400 oo erga ah ay si wada jira kol hore u ansixiyeen.
Waxaan dowladda federaalka iyo international communitiga iyo cid walba oo ka naxaysa u sheegaynaa Galmudug, caddaynaynaana Galmudug in laga majaar habaabiyey lagana leexiyey nidaamkii iyo quruxdii loo dhisay. Waxaan ummadda Galmudug oo dhisatay aysan isku raacsanayna madaxdii Galmudug oo lagu doortay dastuurkan aan maantay gacantii ku hayo in hal qodob oo ka mid ah aysan waafaqsanayn wax ka socda Dhuusamareeb.
Sheekh Cumar Sheekh Cabdulqaadir oo horey uga mid ahaa xubnihii sarsare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in dhismaha maamulka Galmudug ay ku timid heshiis ay horay u wada galeen maamuladii ka jiray gobollada dhexe.
Waxaan idiin sheegaynaa 3 maalmood oo Ahlusunna Waljamaaca iyo Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug ah ayaan go'aan wada qaadannay. Hor waxaannu damacnay maamul mida inaan samaysanno, waa ku heshiinay, sharci baa la qoray, baarlamaan baa la sameeyey, madaxweynaa la doortay, gole waxaa la sameeyey oo xukuumo. Sidaas ayay ahayd in loo idmaday arrintaas in ay fulshaan baa loo doortay xibnahaas oo loo doortay baarlamaan, sharci la sameeyey oo baarlamaan lagu sameeyey, madaxweyne lagu sameeyey, gole xukuumadeed lagu sameeyey.
Dhinaca kale, agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Aadan Gaboobe, ayaa sheegay in madaxda Galmudug ay wadaan qancinta cid kasta oo wax tabaysa.
Haddii qofku hadduu marka hore heshiiska taageersanaa, waxaa suuragal ah inuu waxyaalaha qaarkood wax ka tabdo, laakiin wax kasta oo wax laga tabanayo oo si saxa wax looga tabanayo, waxaa hubaal ah in la saxayo, oo dowladduna ay u taagan tahay in ay wada qanciso cid kasta oo Galmudug ka tirsan, inay qanciso, inay maaragtay la fadhiisato. Taasi waa waajibka dowladdu ay leedahay, heshiiskii ay soo gashana inay kaga dhabayso ay muhiim u tahay.
Agaasimaha madaxtooyada oo VOA ay weydiisay inay jirto ku xadgudub dastuur sida ay sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayuu yidhi.
Walaal, wax dastuurka ku xadgudbay oo waxa weeye nidaam diidan ma ay jirto. Wax kasta oo la sameynayana waxaa loo maray wadadii heshiiska lagu soo galay Jabuuti bishii November, kadibna Muqdisho lagu ansixiyey 6dii December. Kaas ayaa muxuu ahaa si toosa loo cuskanayay heshiiskaas, dastuurkana wax khilaafsan maba ahaba haba yaraatee.
Inkastoo cabashadu ay timid kadib isku dhafkii xildhibaanada Galmudug iyo Ahlu Sunna oo qayb ka ahayd heshiiskii dhowaan ay garwadeenka ka ahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddana madaxweyne Xaaf ayaa dadka qaar waxa ay qabaan in uu qaaday tallaabo guul ah kadib guusha siyaasadeed ee lagu soo afjaray khilaafkii ka jiray gobollada dhexe. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shalay amaba cambaareeyey madaxweynaha Siiriya, waxaanuu sheegay inuu mas'uul ka noqon doono weerar la sheegay in loo adeegsaday hubka kiimikada oo ka dhacay magaalada Duume ee bariga Siiriya. Ilaa 40 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerarkaasi. Haddaba maxaa laga ogyahay dhacdadan oo aan noqon tii ugu horreysay ee halkaasi ka dhacda haddiiba la xaqiijiyo? Nuur Bukhaari ayaa ka waraystay Maxamed Buulaay oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe kuna nool dalka Masar.
Waxaa dhacday maalinnimadii Sabtidii ayaa waxaa lagu la eedeeyey nidaamka Bashaar Al Asad iyo xulufadiisa Ruushka iyo Iiraanka in ay ka geysteen magaalada Duuma weerar sun ah oo magaaladaas loo adeegsaday, iyaga oo rabay inay ka saaraan mucaaradka Waxa weye Jeish al-Islam la yihahdo ee meeshaas magaalada haya. Waxa lay wararku sheegayaan in dad ku dhaafaya 100 qof ay ku dhimatay, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Arrintaas waxay dhacday maalinta Sabtidii. Waxa waaye dad badan baa ku dhintay. Beesha caalamkuna arrintaas aad bay uga hadashay. Waxa waaye Ruushku wuxuu caddeeyey in aan la adeegsan oo waxa weye wax hub chemical ah iyo nidaamka Bashaar Al Asad iyo Iran oo waxa weye isku dhinaca, halka dowlado waaweyn sida Maraykanka, Faransiiska, Sacuudiga iyo beesha caalamka oo dhan, Turkiga ay ka mid yihiin, ay caddeeyeen in waxa weye yani shaki weyn laga qabo in halkaas waxa weye loo adeegsaday hubka chemical ah. Marka walaal, sidaas ayay u dhacday arrintaas. Waana arrin aada usoo laalaabatay oo hadda kahor nidaamka waxaweye Bashaar Al Asad aada loogu eedeeyey inuu waxaweye kiimika u adeegsado duqeymaha dadka rayidka iyo mucaaradkaba.
Waa garta, waaye. Waayahay, sida aad sheegtayba Maraykanka iyo xulafadiisa waxay ku eedeeyeen Ruushka, Iiraan iyo dowladda Suuriya, laakiin dhammaantood waa ay beeniyeen. Marka maxaa xaqiiqa ah oo aad kala socotaan arrintaasi?
Sidayn la socono waxa weeye nidaamka Bashaar Al Asad iyo xulufadiisa oo Iran iyo Suuriya ah waxaa looga bartay hadda ka hor, yani dhowr jeer oo kala duwan inay adeegsadeen suntaas, beesha caalamkuna ay caddaysay. Hadda sida marka la fiirshay siday wax u dhaceen iyo magaalada Duuma maalinta sidii wixii ka dhacay, waxa ay u badan tahay oo waxa weeye adduunka o dhan la isku raacay in meesha waxa ka dhacay ay tahay duqeyn sun loo adeegsaday. Adduunkuna aad buu uga hadlay. Waxa weye sida madaxweynaha Maraykanka uu sheegayna, arrintaas aad iyo aad ba waxa weye beesha caalamku ay uga xumaatay. Waxa weeye ummad waxa weye dowlado badan oo adduunka ka tirsanna waa ay yani arrintaas waa dhaleeceeyeen. Faransiisku wuxuu isugu yeeray in golaha ammaanka uu fadhiisto, arrintaas degdega looga hadlo. Maraykanka sidoo kale waa dhaleeceeyey, dowladaha Qatar iyo Sacuudiga iyo wadamo ay ka mid yihiin Turkiga oo kale iyaguna waa dhaleeceeyeen. Marka taariikhda la fiirshay nidaamka Bashaar Al Asad waxay caddaynaysaa in ay tahay yani in loo adeegsaday chemical.
Waayahay, marka maadaama Faransiiska iyo Maraykanka ay yidhaahdeen jawaab culus ayaan bixin doonaa, maxay noqon kartaa tallaabada ay qaadi karaan?
Sida uu sheegay la taliyaha madaxweynaha Donald Trump ee arrimaha amniga, arrimaha gudaha Maraykanka iyo la dagaalanka argagixisada, waxay noqon kartaa wax walba waa la filan karaa, laakiinse wuxuu dhahay wax walba waa la filan karaa, wax cad lama sheegin, laakiinse waxay u badan tahay in duqeymo sidii hadda ka hor dhacday. Maraykanku sidaan la soconno maalinta sida ahayd sanad iyo maalin ka hor maalinta duqeyntaanu dhacayso wuxuu sameeyey duqeyntiisa ugu dambeysay oo uu Suuriya duqeeyo. Marka waxa weye waxaan filaynaa in halkaas duqeyn labaad ay dhici karto. Maantay waxaa hadda wararku sheegayaan in xulufada Faransiiska iyo Maraykanka, khaasatan waxa weeye Israel, lagu tuhmaayo in ay meel xere saldhig ciidan oo ku dhow magaalada Xoms ay weerar ku qaadeen. Waxa weye waana dhinaca waxay xisaabsan yihiin Maraykanka iyo xulufadooda Faransiiska. Arrintaas waxaan filaynaa waa horeba waxa weye waa la jawaab waa bixiyeen dowladihii ka soo horjeeday nidaamka Bashaar Al Asad iyo xulufadiisa oo Ruush iyo Iran. Waxaan la fili karaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in weeraro sidaas la mid ah ay dhacaan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Buulaay oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe kuna nool dalka Masar. Waxa uu khadka telefoonka ugu warramayey Nuur Bukhaari.
Haatana Nairobi. Xarunta dhaqanka ee Awjaamac ee xaafadda Soomaalidu ku badan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi ayaa la sheegay in laga hirgeliyey barnaamij lagu kobciyo barashada afka Soomaaliga ee dhalinyarada halkaasi ku dhaqan, kuwaasi oo ka kala yimi dhalinyarada kale ee qurbaha laga kaxeeyey iyo weliba kuwa magaaladaasi ku dhashay. Waxaa haddaba barnaamijkaasi sidii uu bilaabmay warbixinta nooga soo diyaariyey wariyaha VOA-da Khadar Maxamuud Xareed.
Aqoon-yahano dhanka luuqadda afka Soomaaliga ah iyo maamulka xarunta dhaqanka Awjaamac ee magaalada Nairobi ayaa xaruntaasi ka bilaabay barnaamij ay ku xoojinayaan ku hadalka luuqadda afka Soomaaliga. Gaar ahaanna waxaa barnaamijkan si gaar ah uga faa'iidaysanaya dhallinyarada iyo carruurta yaryar ee qurbajoogga ah, kuwaasoo inta badan ay dhibaato ka haysato ku hadalka luuqadda afka Soomaaliga. Salmaan Macalin Saciid waxa uu ka mid yahay barayaasha afka Soomaaliga ee xaruntan, wuxuuna faahfaahin ka bixinayaa ujeeddada ay u hirgeliyeen barnaamijkan.
Waxaan ugu dhaliyay barnaamijkan inaan samayno kadib markaan aragnay dhowr waxyaabood oo gooni u noqday dadka Soomaaliyeed oo Nairobi degan. Kow, midda koowaad waxaa weeye Af Soomaaligii oo aan lagu dhigan iskuullada dowladda iyo luuqadii oo aan aragnay inay dhalinyarada ay kasii dhumayso. Talabaad oo ayadana muhiimka ah waxaa weye inay dhalinyarada Soomaaliyeed oo weliba carruurta yararka ay ogaadaan ayna bartaan luuqadda afka Soomaaliga, ayagoo markaas aan isleenna aan filayno inay u tarayso faa'iidooyin dhanka maskaxda ah, koritaanka ah, iyo weliba daraasooyin badan oo la sameeyey oo la ogaaday qofka afka hooyo sida fiican u yaqaano inay u sahlanaato inuu luuqado kalena barto, noloshana uu ka guulgaaro. Iyo tan kaloo muhiimka waxaa weye, waxaa la ogyahay bilahan oo kale inay dhalinyaradu ay ciyaalka yararka ay noqdaan iskuullada marka laga xiro inay u sahlanaato inay suuqa galaan. Marka inaan ku hayno meesha siday uga faa'iidaystaan dhaqanka iyo afka Soomaaliga iyo weliba waxqabadyo kaloo ay ka mid tahay karate iyo sawirro iyo waxaas.
Inta badan dhallinyarada Soomaalida ee qurbaha oo wax ku barta iskuulla ajanabi ah ayaa arrintaasi waxay keentay in dhallinyaradu uu ka sii dhumo ku hadalka luqaddii afkooda hooyo. Fardooso Jaamac Yuusuf waa madaxa xarunta dhaqanka Awjaamac ee xaafadda Islii.
Waxa waaye barnaamijkan waxaan ugu talagalnay, siduu u sheegay Macalin Salmaan, in ilmuhu ay arkaan horta marka u horreysa qof Soomaaliya oo waxbaraya. Inta badan ilmaheenu ma arkaan qof role modelka waxa la dhaho, ma arkaan qof iyagii oo waxbaraya. Macalin Salmaan markuu baro way yaabaan, waxay dhahaan ani hadda waxaan noqon doonaa macallin. Taa waa aad iyo aaday muhiim noogu tahay. Waxaan kaloo aad iyo aad muhiim nooga afkii Soomaaliga oo dhimanaya oo la arkay iyo qofna inuusan qoraynin, qofna akhriyaynin. Marka haddaad afkii aan la qorayn lana akhriyaynin, wuxuu noqonayaa af guura oo maaragtay laga tago. Marka waxaan rabnaa inaan ilmaha yararkaa ku maaragtay dhiirigelino, waalidkana ku dhiirigelino inay keenaan afka Soomaaliga. Ilmaheena walaal marka iskuulka la xiro guriga iska fadhiyaan, maanta dhan TV daawanayaan, maanta dhan wax iPad gacanta ku haystaan, maskaxdoodii ma kordhinayaan, kobcintii maskaxdooda. Iyo marka dadkuna ilmahooda waxay waqtiga saaraan, wax badan lacagana geliyaan marka iskuulku xirayaan, sababto waxay rabaan wax badan ilmihii inay arkaan. So by the time ilmihii uu iskuulkii la furo, wuu faanaya: waxaasaan arkay, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey.
Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Markana kusoo dhowaada xubintii dooda gaaban, waxaa la diyaara Zaynab Abuukar Maxamed.
Kulanti wanaagsan dhagaystayaal, kusoo dhawaada xubinta dooda gaaban. Kadib dhowr toddobaad oo loolan siyaasadeed oo ka dhashay mooshinkii guddoomiye Jawaari laga keenay oo u dhexeeyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa hadda uu wadanku galay jawi iyo marxalad siyaasadeed oo cusub, kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka uu xilka iska casilay saacado badan oo wadahadal dhex maray isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya. Dadka qaar ayaa qaba in tani ay soo afjarayso ismarwaagi jiray, halka qaar kalena ay ku doodayaan inuu bilaaban doono loolan siyaasadeed oo hor leh. Waa arrinta ay doodeennu ku saabsan tahay. Waxaa dooday gala qaybgalaya Cabdiqaadir Maxamed Cali oo falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka, islamarkaana bara ka ah qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, iyo Sayid Xasan Cali, wasiir hore ooga tirsanaa maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan jeclahay inaan ku horeeyo Cabdiqaadir Maxamed. Toddobaadyo ismaandhaaf ka jira magaalada Muqdisho u dhexeeya xubnaha golaha baarlamaanka, hadda waxaa muuqataa in jawi siyaasadeed ee cusub inuu wadanku galay. Sidee baad u aragtaa isbedelkan?
Dowladdu waxay ku bilaabatay furfur, culeys iyo siyaasad aan deganeyn. Laga soo bilaabo maalintii maaragtay xukuumadda ay imaaday, waxay ku bilowday inay tiirarka ay ku taagneed dowladda ay hore ka dumiso, sida maaragtay yacni taliyayaasha ciidanka iyo wixii oo dhan, wasiiradii iyo si usoo socotay howsha. Waxay ku imaaday yacni gudoomiyihii ayaga ay ku bedeleen gobolka Banaadir. Way soo socotay, taliyayaashii qaarkood ayaga ay keeneen xilligaas. Maanta waxay maraysaa guddoomiyihii baarlamaanka in maaragtay oo iscasilo, iscasilaadaasoo ah iscasilaad u eg qasab. Waxaa noo muuqata marka inuu wadanka galay yacni xaalad adag, in maaragtay xitaa sharciga aan la danaynayn oo maaragtay sida cad siyaasadii hadda uu isku casilay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan u aragnaa annaga shaksi ahaan inuu yani shaksi Soomaaliya, wadaniya, siyaasiya, aqoon-yahana oo maaragtay ummadda u turo horta inuu yahay. Waa bogaadinaynaa sida uu sameeyey, waxay ahayd wax sharaf iyo abaalmarin mudan. Wuxuu ahay geesi, yani asagoo awoodo inuu joogo U tanaasulo ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah annaga hadda maanta waxaan dareemaynay yacni foodada iyo waxa ay dabada ka riixaysay xukuumadda. Haddii uu guddoomiyaha la joogi lahay, ku dhiirada inuu joogo, ay dhici lahayd, waxaa dhici lahayd in foodo lagu rido, foodadaasna ay taageeraan xukuumadda. Aakhirna waxa waaye ninkii maaragtay walaalkiis meesha ugu xiro asagana loogu xirayaaye, ciddii loo baahdana ay ka helitaanka markaas marxaladda siyaasadeed iyo baawarka meeshoo maraya ay maaragtay ku dhacdo. Saasaan u arka aniga jawiga inuusan jawi degan oo qurux badan uusan ahayn, haddana aysan weli maaragtay marxaladda fara ka qodnayn.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Maxamed, dib baan kugu soo laabanayaa. Sayid Xasan, adigu aragtidaada marxaladan cusub ee hadda wadanka uu wajahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsantihiin VOA da iyo Saynab Abukar. Walaalkay waa ka fikri duwanahay anugu. Cid walba waxay ku timiday dastuurka, dastuurka ayaana lagu kala baxaa. Waxaan aaminsanahay inaysan jirin cid qasab cid ku kaxay karto. Waxaan aaminsanahay inaysan jirin cid dastuurka ka weyn. Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari wakhtigiisii wuu dhammaaday runtii, wuxuu joogay in ka badan 6 sano ayuu joogay. Waxaan aaminsanahay inay qurux banneed haddeer ka hor inuu iska tagaba, kadib markuu arkay guddoomiyaha baarlamaanku in ay mooshin ka keeneen in ka badan 283 xildhibaan oy mudanayaashii baarlamaanka ay taagan yihiin: "Maxamed Sheekh Ismaano, waad soo shaqaysay, waana ku mahadsan tahay walaalow, waddankan fawdaha gelina isaga bannay kuraasta." Saas daraaddeed waa ku qasbanaaday, asaga naftiisa ayaa ku qasbanaaday, cid ku qasabta ma jirto. Madaxweynuhu ma qasbin runtii Jawaari, laakiin way wada hadleen. Wadahadalkiina waxaa ka soo baxay Jawaarina oo garwaaqsaday inuu asagu xilka banneeyo. Walaalkay wuxuu ka dhawaajiyey gudoomiyihii gobolka Banaadir oo kale horuu tegey, wasiiraha horuu tegey, taliyaalaha hore u tegey. Runtii xilku waa meerto, cid walbaa way imaanaysaa wayna baxaysaa. Haddeer ka hor inay ahayd runtii inuu asile waddanka inuu kala shaki geliyo maba aysa ahayn.
Waxaan siinayaa Cabdiqaadir Maxamed.
Horta Soomaalida waxay tidhaahdaa bunkii la cuno boodboodkiisaa la iska rabaa. Yacni gacantaagga waxa qasbayay iyo sharciga oo la sheegay wuxuu ahaa, yacni madaxda dowladda waxaa lagu soo dooranayay cod qarsoodi ah, macnaha sanduuqa lagu soo dooranayay. Xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynahooda way diideen, waxay dhaheen waxaa loo baahan yahay in lagu soo kala baxo gacantaag. Markii laga hadlayo sharciga, sharci meesha ma oolin, qarsoodiya lagu soo yani lagu doortay madaxda, haddana qarsoodiya maaragtay lagu kala bixi lahay. Mooshinkana wax haddii uu yaalla oo sharaf uu leeyahay, waxay ahayd sida saxda oo sharciga oo sida hore u dhici jirtay in loo qaaday ahayd. Bilow cusub ee dowladdaana geliday, marxalad adagayna geliday, siyaasad adagayna geliday. Tan kale, yani keliya ma ahayn wasiiro maamul goboleedya soo dumiday. Xaqiiqada marka laga hadlo, kuway isku dayday inay dhiciso. Yani Ilaahay wuxuu ku difaacayay bulshada iyo deegaamadu ku difaacay. Yani maantay waxaan dareemaynay irdaha laga soo gelayay golaha shacabka ma ahayn albaabadii caadiga ahay, waxaa laga soo gelayay Daljirka Daahsoon, 15 May iyo Xariyaalle iyo dabkaa laga soo gelayay, xildhibaanada xaggaa looga soo reebaya. Waxay ahayd xilli yaroo waxaa lasoo maray inqilaab u adag oo u eg, macnaha inqilaab u eg, xilli inqilaab u egaa lasoo maray. Gudoomiyaha waa lagu qasbay weliba maaragtay, weliba xitaa waxaa loo saarshay ciidan ay xukuumadda gashatay golaha shacabka oo la rabay in lagu afqabto xildhibaanada gudoomiyaha difaacayay, in lagu afqabto la rabay. Waxaa loo saarshay inuu gudoomiyaha baarlamaanka xariistay, asaga ilaaladiisa ku filneed. Yani wuuna cadeeyey, idaacadahu ka sheegay, telefishinadu ka sheegay.
Sayid Xasan, waad dhegaysanaysaa dooda Cabdiqaadir Maxamed.
Waa ka xumaha inuu yidhaa runtii ciidamada meel la geeyey, waxbaa la weeraray. Gudoomiyaha baarlamaanka isagaa lagu soo eedeeyey oo taliyihii booliska uu yidhi gudoomiyuhu wuxuu keenay ciidan uuna soo duldhigay, oo waxaad ogeeday in golihii shacabka dabajeexe lagu dhex arkay oo naftiisa gudoomiye ku-xigeenka Mudday ou geli waayey, maxaan ku sheegay, golaha shacabka. Taasina waxaa kalifay gudoomiyaha baarlamaanka oo shakhsigiisa geystay maleeshiyo aanan ka amar qaadan dowladda. Gudoomiyaha baarlamaanku waa ka xunnahay, waxaan ku sheegaa runtii inuu intaasoo khalkhala oo waddanka geliyo. Waxaan ka xunnahay in isfaham waay oo ka dhex dhaco guddoonka baarlamaanka amba xubnaha baarlamaanka. Gudoomiyuhu runtii waa rugcada siyaasadeed, wuu soo shaqeeyey, haddana waqtigii shaqada uu ka fadhiisan lahaa ayaa lagu jiraa. Marka waa hore ayay ahayd inuu garwaaqsadee, haddeer ma aysa ahayn inuu shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed oo tashuush uu kala dhexgeliyo.
Maxaa la gudbeen bay kula tahay dhinacyada baarlamaanka ee mooshinka ku qaybsamay iyo mas-uuliyiinta dowladda, guddoonka hadda jooga ugu horeeyo, Cabdiqaadir Maxamed?
Aniga waxaan leeyahay horta hore mustaqbalka siyaasadeed ee wadanka wuxuu ag yaallaa maanta golaha shacabka. Golaha shacabka ag yaallaa, waxaana loo baahan yahay guddoon golaha shacabka oo xor ah. Waxaan leenahay marka haddii laakiin ay sii socoto faragelinta, yani waxaan ugu baaqaa ayagana maaragtay oon kusoo gabagabeynaa xukuumadda inay maaragtay ka shaqeyso sidii ay rabtay inay ku rido guddoomiyahan oo ah gacantaag, inay kusoo doorato Dastuurka waddanka ay ku tumato oo inqilaab dadbangelidu ay kusoo doorato, yacni guddoonka cusub inay kusoo doorato gacantaag. Marka waddankan oo inqilaab dadban gala, sidaas aniga ii muuqata hadday faragelinta ka deeweyso xukuumadda ay ka deeweyda baarlamaanka.
Sayid Xasan, adigoo soo koobaya, si caqabadaha taagan looga gudbo, maxaa la gudboon golaha shacabka ee baarlamaanka ee muddooyinkan khilaafkii ka dhashay mooshinkii guddoomiye Jawaari ku kala qaybsamay?
Waxaan dirayaa horta baaq iyo codsi wada socdo. Waa laga gudbay isqabqabsigii siyaasadeed iyo welwelkii laga qabay siyaasadda in dib loo noqdo. Muuday iyo golaha shacabka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha intaba waxaa la gudboon inay meel isugu keenaan golaha shacabka oo dhibaatada maalmahan ay ka dhex jirtay, si hore loo socdo oo wadanka uu hore u socdo. Waana filayaa runtii in ay saan samayn doonaan madaxda dalka ugu sarreyso, golaha shacabka in meel isugu keeno, khilaafka si hore loogu gudbo oo hore aan u soconno, oo waxaan kuu sheegaa dowladnimadii aan teegsanaynay ay hore u hanqal taagto. Sidaas ayaan soo jeedi lahay oo aan ka codsan lahay.
Xubintii dooda gaabanna maanta intaa haynoo joogto. Waxaa dooda igala qayb galay Cabduqaadir Maxamed Cali oo falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka, islamarkaana wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, iyo Sayid Xasan Cali, wasiir hore ooga tirsanaa maamul goboleedka Hirshabeelle. Inta doodan mid lamid ah ku kulmi doono dhagaystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Zaynab Abuukar Maxamed.